Ninkii Trump ahaa waxaan oran karnaa godkiisa ayaa hadda biyo igu soo galeen. Waxaa walwal iyo walbahaar hadda ku haya wiil yar oo ku dhashay Kampala, caasimadda Uganda, ku soo barbaaray Koonfur Afrika, haddana u taagan inuu noqdo duqa magaalada New York. Waa ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani. Waa nin asalkiisa uu yahay Hindiya. Wuxuu ku dhashay Uganda, wuxuu kusoo barbaaray Koonfur Afrika. Sharciga Maraykankaba wuxuu qaatay 2018-kii. Waa nin yar. Wuxuu hadda ka soo baxay ama u soo gudbay inuu noqdo murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee u sharaxan ee duqa magaalada New York. Wuxuu kasoo gudbay tartankii u dhexeeyey xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, isagoo kasoo guuleystay nin rugcada ah oo la ohan jiray Andrew Cuomo. Hadda micnaheedu waxay tahay inuu yahay isaga qofka ugu cadcad ee ku guuleysan kara ee duqa magaalada New York. Waxaana magaalada New York lagu yaqaanaa inay yihiin dadka badanaa matala ama duqowda ama governatoriyaasha soo mara in ay yihiin badankooda inay yihiin kuwa kasoo jeeda xisbiga Dimuqraatiga. Taas ayaa u sahlaysa in uu ku guuleysto duqa magaalada New York. Haddaba ma ninkii Muslim ahaa ee ugu horreeyay ee ku guuleysto duq magaalo ka mida Maraykanka? Zohran Mamdani ma aha hadduu ku guuleysto ninkii ugu horreeyay ku guuleystay magaalo Maraykana, laakiin rag ka horreeya ayaa jira oo Muslimiina oo magaalooyin Maraykana ka noqday gobernatoreyaal, laakiin waxay ahaayeen magaalooyin yaryar. Laakiin marka la eego magaalada New York xajmigeeda iyo inta ay leeg tahay iyo 8 milyan ka badan inay ku nooshahay, iyo in ay tahay xarunta Qaramada Midoobay, iyo in ay tahay xarunta warbaahinta iyo dhaqaalaha Maraykanka inay tahay, iyo in ay tahay xarunta ugu badan ee lobbyga Sahyuuniyiinta ay ku xoogan yihiin, in qof Muslim ah oo weliba yacni astaantiisu ay tahay garab istaag uu garab istaagayo qadiyadda Falastiin, toos u sheegaya oo aan qarsanayn, isla markaasna kasoo horjeedo lobbyga Sahyuuniyiinta Maraykanka awoodda ku leh, taas ayaa waxay khalkhal gelinaysaa Trump. Trump hadda wuu ka hadlay arrinkaas. Wuxuu yidhi dadka Zohran wadwada waa dad wax magarata ah oo waxba ogeyn, ninkan waa xagjir, waa shuyuuci, waxyaaba noocaasa oo eedeymo ah ayuu hadda Trump uu sheegayaa. Taasna waxay caddaynaysaa walwalka uu ka qabo Zohran Mamdani inuu ku guuleysto duqa magaalada New York. Duqa magaalada New York markuu ku guuleysto, waxyaaba fara badan ama salaaxiyaad fara badan ama awoodo fara badan ayuu lahaan doonaa. Waxaa kamid a inuu booliska magacaabista taliyaasha uu magacaabi doono, waxbarashada inuu isaga uu dadka waxbarashada gacanta ku magacaabi doono. Yacni miisaaniyad fara badan oo xoogan oo miisaaniyadaha dowladaha qaarkood ka xoog badan ayaa gacantiisa kusoo dhaceyso. Arrinkaas baa marka walwal wuxuu ku yahay Trump iyo dadka Yahuudda ah ee degan dalka Maraykanka. Haddaba waxaan arki doonaa inuu ku guuleysto, iyadoo loo saadan inuu ku guuleysan doono iyo waxyaabaha ka xigi doono guushiisa kadib. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.